Riwaayad waxaa jiri jiray waagii dowladda Soomaali jiray, magaalo joog xumo la oran jiray, oo mid intuu farxashay makhaayad uu sidaa yidhi dadka: "Ur maxaa dhacay?" "Waa nadiif, haa, waa iska nadiif." Oo markii dambena bariiskii inta cuni waayey, markuu ka dhargay uu ninkii dhinaciisa jiray ugu daray. War waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa lacago ah. Waa marka waa nidaam daro aad bay mudan. Insha Allahu waxaan siinayaa wakti yar oo kooban Sheekh Axmed Cabdisamad, oo ah culummada uu sheekhu hadda inoo tilmaamay oo nidaamka iyo waxdada Soomaaliya u weel qaaday. Oo aad ogtihiin oo waddamada in badan oo ka mid ah macaahadyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan geeyey barnaamijkii midaynta iyo maxaan ku rahdaa ukhuwa Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Asagaan kelimado kooban siinaya. Tafadal mashkuur. Barnaamijku live weeye, khaasatan telefishinka Somali News TV caalamka oo dhan baa laga daawanaya, Halgan TV isagoo dhan sidoo kale looga daawanaya, idaacado badan iyo webseedyo badan iyo baaltooryo badan intuba waa faafinayaan. Jasaakum Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، laba waxyaabood baa wax lagu qabsadaa. Waxaa la yidhi mid waa cilmi, midna waa camal. Marka midnimada ummadda iyo ahmiyaddeeda iyo baahida loo qabo iyo faa'iidooyinka laga helayo iyo sharcigu waxa uu ka yidhi iyo waxa qasaya oo wax u dhimaya iyo waxa xoojinaya, waa xaggii cilmiga in waxaa la fahmo. Markaad ogaatid, maxaa ku xiga? Waa in camal loo bedelo oo wixii la hirgeliyo oo la fuliyo inta laga awoodo. Markaasaa wuxuu qiimo yeeshaan oo waxtar noqdaan. Laakiin cilmi aan camal ka dhalanayn waxba ma tarayo. Haddii maanta oo dhan aynu kitaabo ka dhiganno oo xafidno oo imtixaanka aan 100 ku baasino oo aynaan ficil u bedelin, faa'iido ka soo noqon mayso. Marka waa saacad dambe, darsigana si fiican baa loo fahmay. Keliya waxaan marka u soo fadhiistay inaan weydiiyo inta masjidka fadhida iyo inta Sheekh Faarax sheegay oo dunida meelay ka joogtaba, ama ha dhegaysteen ama ha daawadeene inala socda ama ha akhriyeene, inaan idhaahdo: niman yahow, cilmigii waa la inoo sheegay, waynu fahmnay, ma falnaa, ma fulinaa, ma hirgelinaa, ma u istaagnaa, ma isu kaashanaa? Qof walbow kaalintaada ma ka qaadanaysaa? Diyaar ma tahay? Maxaa tari kartaa? Intaasaa guushu ku imanaysa. Waxay yidhaahdeen culimmadu, nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markuu walaaleeyey oo mideeyey oo Madiine ay joogeen, faa'iidooyinka ay ka heleen oo xagga adduunyada intaan aakhiraba la gaarin waxaa ka mid ahaa cadowgii gudaha inuu ka burburiye rabay meel u maru waayey, yuhuud iyo munaafiqiin isku duuban oo iskaashanaya oo inay muslimiinta hoos ka dumiyaan raba oo isku dira oo Qasa oo lugooya oo niyad jabiya. Meel ay caawa alla ka galaan bay waayeen. Saa dad isugu duuban bay noqdeen oo meel laga soo geli karaa aan lahayn. Guusha labaadoo ay ka heleenna waxay noqotay dhaheen cadowyadii dibadda kaga imanayey oo ku soo duulayeyna way u beerdhigeen, way iska difaaceen. In dowladdaa yar oo cusub oo curdanka alla burburiyo baa gaaloo dhan isu soo urursatay. Hadda waa tii axsaabta sheekhu sheegayey. Axsaabtu waxa weeye waa kooxo badan oo gaalooyina oo deegaano iyo qabiilooyin kala duwan ka yimid oo isu soo bahaystay, oo carab iyo cajamba leh, carab iyo yuhuudba leh, oo isu soo bahaystay inay dowladda muslimkaa tirtiraan oo burburiyaan. Say u fadhiyeen bay iska tageen intay geli kari waayeen, waayo waa dad meel laga gala aan lahayn oo saasa ilaahoodna ku xiran subxaana wa tacaala. Midda saddexaad waxa weeyaan bay yidhaahdeen, magaalada Madiine magaalo yar bay ahayd oo weliba dhaqaalo yar. Meeshaas waxaa yimid ummad aada u fara badan oo u soo haajirtay oo faramaran oo xoolaheedii ka timid ama laga soo dhacay. Dadka intaa fara la-egoo yimid Madiina dusha u ridatay, hal qofna gaajo uguma dhiman, hal qofna gaajo ugama qaxin. Culayska intaa la eg Madiina qaadatay, waayo waa isku naf, waa isku jir, waa walaalo, waa awliye iyo xigtay isu yihiin, naftay isu hurayaan, waxa yar oo ay heli karaan bay isu hurayaan. Marka culayska intaa la eg inay Madiina qaado, walaalnimada iyo midnimada iyo kalgacaylka la isu qabo ee dadka ka dhexeeya sabab u ahaa bay yidhaahdeen. Waxaa ugu dambeeya dowladdii islaamka ee dunida ku faaftay ee adduunka xaqa gaarsiisay ayay dadkaa nebigu walaaleeyey saldhig u noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Malaayiinta soo islaamaysay iyagay ku dul dhismayeen. Aasaas adag oo rasuulku uu dhigay calayhi salaatu wasalaam buu ahaa, oo wax walboo dusha laga saara hayn kara oo sidi kara oo adag bay ahaayeen. Marka innaga intaa iyo ka badanba waa ka helaynaa haddii aynu walaalowno, isjeclaanno, midowno, isku kalsoonaanno, khayrka isu kaashanno, xumaha ka hortagiisa isu kaashanno, guulo waaweyn baynu soo hoynaynaa. Ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna, iska daa Soomaali eh, adduunka muslimiinta oo dhan baynu wax tari lahayn, gaaladaynu xataa wax tari lahayn oo soo islaamin lahayn. Laakiin maxaa ina ka maqan? Xooggeenii ma midaysna, oo cilmigeennii ma midaysna, oo xoolaheennii ma midaysna, oo caqligeennii ma midaysna, oo waayo aragnimadeenni ma midaysna, oo wejigeenni iyo sumcaddeenni inooma midaysna. Waxba weyn tari mayno. Gaariga marka la riixayo ma aragteen, 1, 2, 3 baa lagaga saaraa, soo maha? Laakiin haddaa anigu la idhaahdo oo Sheekh Faarax iga daba maro, marka anigu ka soo noqdo oo Sheekh Cabdiwahaab haddana miyuu dhaqaaqayaa? Waxaa la inaan isla helo awoodda hal mar, xataa inaad waxaa ka shaqaynaysid keliya maaha, waa inaan isla qabanno oo xooggu hal mar ku wada dhaco bay guushu ku imaanaysaa. Meesha marka waxaa hadda usoo fadhiistay ragga meesha fadhiya iyo inta dhegaysanaysa iyo inta daawanaysa inta akhriyi doontaba, caawa heshiis in la galo ku dhisan walaalnimo, kalgacayl, isku kalsooni, cuqdadii iyo qabyaaladii iyo gobolaysigii iyo jaafaajiriqii iyo qashinka in laga guuro, qalbiga laga sifeeyo, ummad khayrka isu kaashata oo ku midowda aan noqonno. Hawsha in loo istaago oo nin walbana inta uu qaban karo tabartiisa ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo majo, culmiyo caamo, hodan iyo faqiir, inay miyi iyo magaalo, gudo iyo dibad inayna u kala harin oo laysku dhaarsado caawa. Hadda heshiiskuna ma sahlan, heshiis beera ninkii galaa waa loo yaabaa, khatar weeye. Marka caawa gacantaa la taagayaa ninkii diyaar ah oo hawshaa ka qaybgelaya oo naf u huraya oo maal u huraya oo ajar iyo aakhiro ku raadsanaya oo adduunka ummaddiisa inuu hormariyo raba, oo ka bilaabaya naftiisa, oo gurigiisa ka bilaabaya, oo caruurtiisa iyo xaaskiisa ka bilaabaya, oo walaalihii iyo qaraabadiisa iyo dariskiisa iyo saaxiibadii ka bilaabaya, oo ardayda uu waxbara ka bilaabaya, oo shaqaalaha u shaqeeya uu xukuma ka bilaabaya, oo wasaaraddiisa iyo meesha uu madaxda ka yahay iyo ciidamada uu xukuma ka bilaabaya. Loo kala harimayo, nin walbana intuu kara buu qabanaya, Ilaahayna qofna wuxuusan karin saarimayo. Marka inta yaryaroo aan awoodno markaan isku darno, wax aad u weyn baa ka soo baxaya. Marka caawa gacantaa la taagaya ninkii diyaara, ninkii aan ishubin oo soo tashanayana yuu gacan beena taagin. Inta ishubta marka gacantaa taagto. Yaa diyaara? Laba gacmood yaa la taagin, hal gacan keliya weeye. Waa diyaar baa tihi, maasha Allah. Ilaahu ka aqbal, aamiin dhahayo. Ilaahu ka aqbal, aamiin dhahayo. Ilaahu idinku guuleen. Farsamadii marka waxaa lagu heshiiyey magaalo walba guddi in laga sameeyo hawshaan abaabula, shirar ay qabtaan, muxaadarooyin la jeediyo, nadwooyin la qabto, la tashado, barnaamij la sameeyo, magaalo walba dadkeeda inay walaalayso, jifa jifada iyo qabiil qabiilka iyo xarig xarigga iyo xarxarada ka jirta, xataa reeraha hoostooda in lasoo xaliyo, iyadoo la isku duuban yahay magaaladaas oo guddiyo hogaamiye ay leeyihiin, in markaa magaalooyinka oo dhan ergooyinka socda aynu shirweyne u qabanno oo aynu ku samaysano guddi guud ama hay-ad guud oo hawshaa u taagan oo Soomaali meel ay jirtaba midaynteeda ka shaqaysa. Magaalooyinkana runtii si fiican baan u abaabulay, kuwa tiro badan. Idinka reer Boosaasaa waa filaya inaad abaabulkaa gasheen. Sheekh Cabdulwahaab waa sheekhii reer Mombaasa Soomaalida.
Jaaliyadda Soomaaliyeed bay noo shiriyeen oo Mombaasa, fikradda waa u sharaxnay, diyaar baa nahay bay yidhahdeen. Waana runtii waa jaaliyad isku duuban oo midaysan oo gob ah, aan aada ugu bognay. Ballan bay ku qaadeen hawshaa inay gelayaan insha Allah. Magaalada la yidhaahda Kambala ayaa iyadana saasoo kale heshiiskaas aan u galnay. Magaalada Nairobi, Doctor Aadan caasimadiisii weeye hadda muxaadarada jeedinayey, iyadana sidiinaasoo kale gacanta loo taagay. Weliba ma ahayn masaajid keliya, Masjid Abubakar, Masjid Alhidaaya, masjidkii sheeg magaciisu muxuu ahaa, Doctor Axmed Cabdilatiif Faaruuq baa ka mid ahaa. Odayaashii dhaqanka reer Nairobi soo shiriyeen oo kooras baan u qabanay, ballanqaadkaasay galeen. Magaalooyinka daakhilka badanka, magaalooyinka waaweyn heshiiskaasaa la galay. Abaarahan baa xoogaa dhex galay, gudo iyo dibadda mashruuca in la isu kaashado weeye heshiisku. Weliba waxaan idinku sii darayaa maamulada dalka ka jirana hawshaas waa loo bandhigay, waa lagala hadlay, hadday yihiin madaxweyneyaasha maamulada jooga, hadday yihiin kuwa federaalka, qolo waliba waxay dhaheen annagu xoolaha yagana waa huraynaa oo qof ahaan uga qaybgalaynaa, maamul ahaanna uga qaybgalaynaa. Marka maantayta inaan loo kala harin, culimmadii waa diyaar, maamuladii waa diyaar, xoogga inuu shaqeeyo la rabo waa dhallinyaradan oo adduunka isku dubaridaan. Intaa inaynu isugu tagno weeye heshiiskeennu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ku guulayo subxaanahu wa tacaala, dambi dhaafna inuu ka dhigo, jannadana inuu ku siiyo, ummadeennana sharka uu kaga dulqaado, Soomaali iyo muslimiinta oo dhan. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wa saxbi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiihi waxsan Allahu ilayhi. Sheekh Axmed Cabdisamad, Allah ka abaalmariyo, khayr noogu abaalgudo ee barnaamijkaas midnimada Soomaaliyeed. Qof waliba caloosha ha ku hayo dhibka ay midnimo la'aantu inoo geysatay umma islaamiya guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, waa layna ku wiirsaday, adduunkao dhan baa wuxuu noqday meel ummadda islaamka ah dhibkeeda iyo xumaanteeda midnimo la'aantu ay u keentay. Marka Ilaahay hayna ka saara tabaaraka wa tacaala, aynuna barino, qof walbana wuxuu qaban karo aynu qabanno in sha Allah. Ayuha alikhwatu alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Waxaanu mahad celinaynaa Sheekh Doctor Aadam Sheekh Cali, muxaadaradii aadka qayibka u ahayd ee uu inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meel fog ayuu uga yimid. Ilahay waxaanu ka baryaynaa innagana inuu ina ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Sheekh Axmed Cabdisamad oo tacliiqiya, jazaahu Allahu khayr waxsan Allahu ilayhi. Caawa barnaamijku intaasuu inoo kugu ekaanaya. Habeen dambe darsigii caawa ee labaadeena ka baaqday, alcadlu siru quwati alummati wa dawaamuha, oo asaguna ah waxyaabahaynu aadka ugu baahannahay umma Soomaaliya hadday nahay ama ummadda islaamka oo dhan haddii aynu nahay, ayaa inoo jiri doona haddii Alla idmo. Waa inoo habeyn dambe iyo nadoodii halkaa inoo kaga sii socota in sha Allah. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.